24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo.
Hadda ayay gun iyo caar la baxday. Dhammaan wixii aan ka sii dignayna tallaabo tallaabo ayay u soo baxayaan. Waa habeennimo ay sii baxayso 28-ka Sebtembar sanadka 2025. Hadda aan idinla hadlaya waxaa hadlay caaqilkii guud ee beelaha Kumade oo fariintii ugu dambeysay u diray jabhad beeleedka SNM, uguna baaqay in 24 saacadood gudahood ay ku sii deeyaan Xasan Ciraaqi oo ah sarkaal ka soo jeeda beelaha Ogaadeen Makaahiil ka soo jeeda. Xilli beesha Isaaq oo sarkaalkan ay xabashidu ku wareejiyeen loona sii dhiibay rag ay isku deegaan ka soo jeedaan Xasan Ciraaqi ay markaasi u dhaadhiciyeen jeelka Mandheera. Waxaan rabaa intaanan warbixintan iyo muuqaalka ninkan mataqaanaaye iisheeg caaqilka ahba aan idinla wadaagin inaan hol qodob dul istaago. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibi hadday dhacdo? Waan caddaynayaa qodobkaas. Qodobkaasaan rabaa si turxaanla inaan u dul istaago, caddeeyo, kala dhigdhigo. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo shargareeya. Horta bal hadal badan intaan idinku daalin, Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, magaalada Jigjiga lagu martiqaaday oo eheladiisa la joogay, halkaas ku booqanayay, dhowaan tagay deegaanka Wajaale, halkaas mataqaanaaye niman beesha Isaaqa ay ka afduubteen, Hargeysa la geeyey. Odayaasha beelaha Ogaadeen ay codsi u direen Ciro iyo xukuumaddiisa, la diiday oo lasii dhaadhiciyey oo jeelka Mandheere loo sii dhaadhiciyey. Odayaal Isaaqana saakay hadleen oo ay dheheen waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootan oo Laascanood ku xiran. Horta sheekadiisu weeye. Way jiraan odayaal kale nabadoonna hadlay, balse hadda waxaa hadlay caaqilkii guud oo beelaha Kumade, wuxuuna kula hadlay luuqad adag oo markaasi xaqiiqada muujinaysa in ay soo dhammaadeen xilligan wadahadallo la waday, nabado ninka sarkaalkayo wadahadallo lagu soo dayn lahaa oo fashilmay, ee qolyihii SNM oo ku adkaystay inay jeelka Mandheere u dhaadhiciyaan. Belal dhegeysta, caaqilkii waa kana fariintuu diray.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka Waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi diriga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsan baa in la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oo laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaysan ahayn bay ismoodeen. Nimanyahow, waxaan ii sheegayaa, 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la'aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhegnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneelka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya. Dad badan oo maanta faraxsan baan farxi doonin. Tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey. Maantana shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soona xasuusine adkaysigeeda yeesha baan ilahay. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad. Halkaas markay joogto, Soomaaliya markhaati ka ahdo, warka in la caddeeyaa fiican. Mas-uuliyadda wixii dhibaato ah oo dhex marta dadkaas ehelka ah waxaa qaadanaya beesha Habaryoonis oo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ka yahay meeshaas. Nidaamkaas ma jiro, system iyo nidaam ama dowladeed oo ka jira gobollada waqooyi. Waxaa ka jira halkaas nidaam beelaha Isaaq ay xukunka isugu wareejiyaan oo SNM la yidhaahdo. Wixii dhib ah oo dadka Soomaaliyeed ee ehelka ah, ama ha deganaadaan Soomaali Galbeed ama ha deganaadaan mataqaanaa ii sheeg Somaliland, soo dhex kala dhex gala, Habar Awalna ma qaadaysa mas-uuliyadda, Habar Jeclana qaadi mayso, Arabna qaadi mayo. Waxaa u qoolan oo fidnadaas qoorta ku dubanaya xataa Garxajis qaadi mayo iyo Ciidagale. Nimanka Habaryoonis weliba jifida uu Cire ka soo jeedaa mas-uuliyaddaas ay dhibti timaada qaadanaysa. Horta waa in intaas la isla qira wey. Ha see ku qaadanaya dadkaas deegaanka wada degan? Nabadoodaan anagu rabnaa. Dad dhib ka dhexeeye ma ahan, dad hee dhib ka dhexeeye ma ahan. Ninkaa sarkaalka ahna faduul iyo edeb darro niman Oromo ah oo ninkan raadinayay baa Somaliland waxay ka dhigteen jeel ay ninkaa ku xirtaan. Ninkaa Oromaa xiratay, jeelkiina waxaa noqotay Hargeysii Mandheera. Oromadiina mas-uuliyaddii iyaga la rabay inay soo wajahda waxay ku wareejiyeen beesha Isaaq. Ilan caqlina ma jiro qolyahan SNM. Xabashida way ka goojinayaan, way ka baqayaane, annagaa qaadanayna dheheen. Dhib kastoo ka timaada ha way qaadanayaan. Marka mas-uuliyadda wixii dhibaato ah oo dhex mara beelahaas SNM iyo dadkaas deegaanka ee beesha Ogaadeen, horta mas-uuliyaddeeda lama wada lahaanayo. Waa in la qoro. Dhib hadduu yimaado, caaway dhimasha timaado, dhaawac yimaado, waxaa leh oo qaadanaya beesha SNM. Waa in waxa la xariiqa wey. Anigu muuqaaladiidi horena waa idinkula wadaagay. Warkuna hadduu hal yahay in laga dhiga laba laga dhiga ma ahan. Sida ilkahana in loo caddeeyo wey runta. Ninkaas laba qolo Buu taargad u ahaa. Waa Shabaab, adigu ool argagixiso iyo Etoobiya. Walow anigu aan ku dhaliilayo in isagoo shalay danaha Etoobiya diidan oo gobolka Gedo kula dagaalamay 91-dii, haddeerna Axmed Madoobe sarkaal Etoobiyana uu kula dagaalamay Raskamboni, inuu aado Jigjiga oo aan dhexdhexaad ahayn, walow aan ku dhaliilayo, waayo meel gacanta ugu jirta ma aan beesha Ogaadeen. Ma Jigjigaha maanta Ogaadeen iyo mataqaanaa Absame iyo Jidwaaq iyo guud ahaanba isku dar Daaroodka iyo mataqaanaa Kablalax halkaas degan, ma Jigjigaa gacanta ugu jirto? Uguma jirto. Meel nidaam haysto, nimanka jooga niman la soo dirsaday ay yihiin, meesha adeegayaal ay ka yihiin, wakiilla ka yihiin wey. Qaladka isagaa lahaa feerasti, wuxuuna ku qaldanaa in meel aan gacan Soomaaliyeed ku jirin oo xataa ay awoodi waayeen dadka jooga taaladii Sayidka marka lagu kaadsay la tijaabiyey, maalinta dambena iyadii la burburiyey, awoodi waaye inay la hadlaan. Horta inuu taga qalad bay ahayd, qalad bay ahayd. Bataatan xeerarka ciidamadana kuma jirto. Waxaa la rabay inuu feejigan yahay. See u tegi karaa aniga meesha noocaas? Axmed Madoobihii shalay aan kula dagaalamay mataqaanaa Raskamboni, deegaan raggii soo dirsaday Axmed Madoobe ay joogaan oo ay xukumayaan baan aadayaa. Ma qalbadaa jabnay ninka sarkaalka? Qalad bay ahayd inuu halkaas Nairobidiisaasuu joogay, inuu iyada iska jooga markuu fasaxa dhamaystana Muqdisho ku laabtay ahayd. Waa in Nairobi meel nidaam ka jiro, meel lagu raacda la yaqaano wey. Laakiin si dhagara iyo sirqo qoolan inuu dhex galo oo lugta la galo oo weliba kuwii isagu casumay ay shirqoolaan, runtii ayaan daray. Horta walow sarkaalkaasi u qaldanaa, waxaan ognahay annaga oo aan haynaa ninkaas labadaas qolo wuxuu ahaa bartilmaameed, labadaas qolona taargad u ahaa, cid kalena ismaysan hayn. Way jiraan dad labadaas qolo u shaqeeya oo xaqiiqo oo qabiilkiisa ah, way jiraan. Shabaab iyo Etoobiya dad u shaqeeya reerkiisaa way jiraan, kuwaasna waa cadow. Meesha ninkan aragti buu isayey, qabiil isma hayn. Horta inay dadku intaas fahmaan wey. Aragti markaad ishaysaan walaalkaabaa isdili kartaan, waa inaad taas maanka gashatid. Laakiinse hebel waa Ogaadeen, hebel kale uu la joogay ma ahan. Ogaadeenna waa shantaas farood, isku aragti ma aha. Dulyadayn ba Ogaadeen buu ahaa, kuwa Baar Dheere iyo Bu'aala haystana waa Ogaadeen. Haye, Axmed Madoobana waa Ogaadeen. Ma isku aragti baa Ogaadeen? Haddaan marka meel kasta sulub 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 ah, hebel baa Ogaadeena aan u tago ama hebel baan isku reernaya aan u tago, kuma qabanayso. Sirdoomadii ku raadinaya baa ku qabsanaya. Waa inaa caqligaagu shaqeeya. Ninkaan aragtiya ishayaan, aragtiyii baana dabray oo ninkaas u dhiibay. Waa xaqiiqada weeye. Cid kale isma hayn, Somaliland ismaysan hayn, Isaaq ismaysan hayn, godob kagama jirin, dhib umuusan geysan, Laascaanood ma tegin, meelihiisaasu iska joogay. Nimankaasna fuduul iyo taargad beenay ku qaateen. Cidda ay u shaqaynayaan oo ummadda ay ka qarinayaan, meeshii la rabay inay dhahaan ninkan annaga waxaa nagu soo wareejiyey sirdoonka Etoobiya oo rag Ogaadeena u shaqaynayaan, saasaana ku xirnay, ummaddu waa qaboobi lahayd, waa la raaci lahaa qoladii mataqaanaaye shirqoolkan ka dambaysay baa indhaha lagu jeedin lahaa. Maysan orana, waxay dhaheen way marin habaabiyeen kiiskii, way marin habaabiyeen. Waxay dhaheen ninkan waa nin Daaroodo, waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo weliba iska daa Daaroode, iska daa Absame eh, iska daa Kablalax kale eh, Harti rag ah oo Majeerteen ay kasii daayeen jeelka, weliba Habar Yoonis ay kasii jidaysay. Bal caqliyadda noocaas Habar Yoonis ay ku dhaqmaysa arka ee qaabka daran. Raggii Habar Jecla soo qabsatay ee Harti oo weliba Faysal Cabdi Bootaan ciidankiisu qabteena u xirnaa Faysal bay sii daayeen. Nin dagaal aan ku jirin oo banaankaas joogay oo Daarood la isugu tago, Kablalax iyo Koombe la isugu tago, bay suuqa ka qafaasheen. Waxay dhaheen waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootaan. Oo Faysal Cabdi Bootaan ma Ogaadeen baa kaa qabsaday mise Harti? Ma Absamaa kaa qabsaday mise Harti? Waa waalada Ciriya kooxiisa way weerarsan yihin. Markay ninkaas sirdoon Etoobiyana qabsaday, jeelkii ay ku xireenna wuxuu noqday Hargeysa. Dhibka ka dhacda marka waxay rabaan, sida cad ay u rabaan qolyahan sirdoonka ninkan Oromada ama Xabashada qabsaday, inay isdilaan dadka Soomaalida ah. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya beesha Isaaq oo gumaysi Xabashi ah uu soo diray. Xaqiiqada wey, in wax la kala gabada ma aha. Waxaana loola dagaalamayaa sida Oromada deegaanka Soomaalida looga difaacayo baa looga difaacayaa Ciro iyo kooxdiisana. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Odayaasha Isaaq ee deegaanka Soomaalida wada degan ee beelaha Soomaalida Galbeed ay wadaagaan Hal cadow oo ah qowmiyadahaas ama Canfardhe ama Oromadhe ama balaayo kala dheh ay wada wadaagaan, wallaahi deegaanada Samaroon iyo Daaroodka haddii la qaato ama ilaa iyo Garre, inaan idinkii la idin dhaafayn. Haddii Ciise la jebiyo oo dayr idiin ah, inaan la dhaafayn. U diyaar garooba inaad waddada ay qabiilada walaalihiina ay maraan aada martaan, la ina sii gubaysto, weliba baddana la idinka qaado. Caqli hadduu idinku haray, Ciro gacanta qabta. Ninkaas gardaruu ku haystaa, dulmi buu ku haystaa. Ninkaasi nin hartiya ma ahayn, nin dagaalkaas ku jiray ma ahayn, bannaankaasuu joogay, halkaas mataqaanaaye siyaasadu idinku soo dhex turay, wuu idin marin habaabinayaa. Ninkaas runta u sheegaa, ninkaasee runta u sheegaa. Waxaan maqlayay qolyale Isaaqa, ninka waxaa haysta taliyaha ciidanka Somaliland waa Arab, waa wiil yaroo Nimcaan la yirahdo, Arab ah baa haysto. Ninkaas Arab baa wuxuu u haystaa Ogaadeen ahaan, oo waa iyadii Dacawaalay la isku niman reer Isaaqa iyo isku dilaan Arabku. Marka Ogaadeen ahaana loo haystaayo, saasaa loo haystaa. Hadday saas tahay, waxa isdilay waxay ahaayeen Arab iyo reer Isaaq, dowlad deegaanka Soomaalida wada degane. Ma waxaa isdilay oo is haystay niman Arab ah ama si guud aan dhehe Isaaq iyo niman Makaahiil ah? Waa maya, ismaysan haysan, waa caqliyad kale. Midda kale, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ee Arab hadduu run sheegayo, nimanka reer Isaaq ee saraakiisha ah ee saacaddan Wajaala taliska booliska iyo meel kasta jooga muu qabsado? Muxuu ninkan ku qabsaday ka yimid mataqaanaa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kasoo jeeda? Muxuu ku qabsaday? Waad caqliyad liidata. Ninka Arab hadduu xaniya leeyahay, hadduuba reer Isaaq haysto, kuwa reer Isaaqa oo saraakiila oo garba buuxa oo waxaa jooga Wajaale iyo meel kasta taagana muu ku dhaco? Ama Dacwaale bay joogaana muu qabsado? Muxuu ka baqayaa kuwana ninka kale ugu gariiray dowladda Soomaaliya ka tirsan? Waa laga baqayaa, kuwan laguma dhaco. Ha, ilaan kuwan xabashadii bay u shaqaynayaan. Liyu booliskan reer Isaaqo xabashaday u shaqaynayaan, isaguna xabashi buu u shaqaynayaa. Marka waa in la qabsado nin kale oo aragtida xabashida ka soo horjeedo. Muhiimadu in intaas la fahmo weye. Dadka Soomaalida cadiifadaa ka badan, cadiifadaa ku badan. Mar waxaa isaga qaldama aragtiyihii iyo qabiilkii, markaasay bay wax kala fahmi waayaan. Ninka reer Isaaqa Liyu booliska ah ee Dacwaalay ku laayay Arabka ay isdileen, Arab iyo reer Isaaq isdileen, looma jeedo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuugo taliyaha ciidanka Somaliland iyo kan reer Isaaqna isku hal nin baa xukuma, Abiy Axmed la yidhaahdo. Iyagu hadday isdilaan ma kala jecla Abiy Axmed. Sheekadii kulli isku wada dar, intee dhimatay weeye buu arkaa Soomaalidaas dhimatay, laakiinse wuxuu ku gariirayaa nin aragtida Etoobiya ka soo horjeeda ee Jubbaland kula dagaalamaya gobolka Gedo. Waa intaas wey hadalku. Ma wax kalaa meesha yaalla? Noo sheega waxa kaloo meesha yaalla, noo sheega. Ilaa ninkan reer Isaaq Liyu boolisa ma ahayn, sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaankiisii booqanayay buu ahay. Maxay u qabsadeen? Hadduu ninkan Arab ee ay dadku ku doodayaan Ogaadeen ahaan buu u qabsaday, muxuu kuwa reer Isaaqee jooga Dacwaali u qabsan waayey oo wada garbaha buuxa? Muxuu uga baqaya? Dee kuma dhaco, kuma dhici karo. Waa midda koowaad, kuma dhici karo. Labaduba xabashi bay u shaqeeyaan. Kan Somalilandna waa sarkaal xabashi ah, taliyaha ciidanka Somaliland, kan kalena waa sarkaal xabashi ah. Waa midda saddexaad, dee awoodda uma lehba. Ma Somaliland baa sarkaal Liyu boolis qaadan karta? Xaniyahaas xagee keenayaan? Dhulka lala simayaaye. Waa intaas weeye hadalku. Marka waa in nin meel cidla taagnaa aan waxba la joogin la iska haabto. Qaladkana 50% sarkaalka waa qaldan yahay, 50% waa qaldan yahay. Dhiifanaan male miya? Dhirinaan male miya? Sarkaal baa tahay, ciidannimo maadan soo baran miya? Markaad maalintaas kitaab jaamaca ku dheeratay, aragti maadan difaacin miya? Maxaad u dagaalamaysa? Ilaan ogow aragtida aniga iska da ninka qoriga haysta iyo tuutaa xirnaaya, aniga miidiyaa jooga, aragti baan u gowracanaya caawa. Ha, waa xaqiiqada wey. Aragtiyaan dadka isaga soo horjeednaa. Maalinta koox aniga ila aragti ah ay deegaankayga qabtaan ama meelaha aniga kooxda aragtida ila joogaan, waan ku kalsoonahay. Ilaahu may ahaadaan Yuhuud, ilaahu may ahaadaan balaayo cirka ka soo dhacday, haddaan dadka isku aragtina waa aadaya, iyagaan wada noolaanayna. Adeer, la iskuma raaca qabiile, fahma, waxaa la isku raacaa mowqif iyo ideolojiyad. Intaas isla fahma. Waxaana taa tusaale idin kaga dhigaya Cabdulqaadir Muuminba waa Majeerteen.
Aragtidiisi inta reer Puntland ku qancin waayey baa waxaa u dagaalamaya oo u dhimanaya niman Xabashi iyo Marokaan iyo Tunisiyaan ah. Muxuu annaga noogu qancin waayey? Aadan Sunni, Cali Dheere, Aadan Sunni iyo Arab ah oo Isaaq ah, Cali Dheere oo Murursado ah, Mahad Karate oo Habargidir ah, Abu Cubayda oo mataqaanaa isna beelaha Direed ah, Kaba ku tukado Abgaal ah. Intaasna waxaa midaysay aragti. Ma isdilaan, waa qabiilo kala duwane. Wax qabiil la yidhaahda ma jiraane. Qabiil ninkan yaan lagu baalkeen. Ninkaas sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa, ninkaas Xabashi baa qabsatay. Xabashiduna waxay u adeegsatay dowlad deegaanka saraakiil Liyu Boolis oo basaasay, Somalilandna gacantay ku dhigtay. Qabiil ninkaas laguma haysto. Ninkaas ideolojiyad damacyada Xabashidu ka soo horjeeday, walow qaladkan 50% isagu leeyahay. Waxaan marka leeyahay, Soomaaliyey, dadkaas ehelka hadday dhibi soo kala gaarto oo wixii shalay Dacwaalay ka dhacay oo kale ay dhacaan, meel kale yaan la aadin. Mas-uuliyadda nimanka Habar Yoonis baa qaadaya. Laba wajiilanimadii Habar Yoonisna waa la bartay. Isaaq kale oo ku kadsoomayaan oo ay qaldi karaanna ma jiro. Isaaq kalena ma qaldi karaan. Iyagaa saraakiishii Habar Jeclo ay gacanteeda ku soo qabsatay ee Harti iyagaa sii daayey, iyagoo daniyow Harti si u kala jabo adaan suxubi waxaan kaa diyaarsanaynaa sabaatiye eh Laascaanood mar dambe siyaasadeeda ha ka hadlin, iyagoo uga dan leh bay u sii daayeen. Caawayna waxay rabaan inay Isaaq ka gadaan, iyagoo rag Hartiyo Majeerteena sii daayay, weliba ragga Habar Jecla soo qabsatay sii daayay Habar Yoonis. Waxay rabaan inay ka gadaan nin Ogaadeena baan u xiraynaa Faysal Cabdi Bootaan. Laa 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 laa, waa nageli weyday. Qof kasta oo caqlina ma gelayso. Hadalka anugu badin mayo, intaasaan kusoo koobayaaye. Ha lala socdo wixii halkaas ka dhasha. Aad baan idin salaamaya.